Hadda ka horna Facebook waa iskula sheekaysana Nimco Dareen, laakiin waa iska dhaafay. Ilka Casaa ii yimid oo jeclaa, Ilka Casaa igu yidhi, "Iska dhaaf, aniga rabee."
Isagaa kaa bursadee. Waa gartay. Waayahay, madaxweynea noqotay, adigaa ku guulaystay. Waa riyo aan hadda sawiranaynaa, adigaad ku guulaysatay. Yaad ra-iisul wasaare ka dhiga lahayd dadka hadda musharaxiinta ah ee caanka la yaqaana?
Nimco Dareen.
Mustaf Dhuxulow hadda musharax madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Wasiir Fiqi oo Galmudug u dambeysay oo wasiirka amniga ka ahaa ee laga qaaday ee xildhibaanka ah, Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Intaas yaa wasiir ka dhigan lahayd?
Markaan damici jiray 15, markaan damac guul la soo kacay, heestaasaa jeclaa.
Markan waxaad gashay hoolka doorashada lagu qabanayay ee Afisyooniga hadduu uu ahaadaba ee dhacday in meeshaas lagu qabta doorashada. Wareegga koowaadaa bilowday tartanka, dadkii soo gudbaad ka mid tahay. Wareeggii labaad iyo kan saddexaad baa soo gudubtay. Waxaa isku soo haray adiga. Wareegga labaad ba waxaa isku soo haray adiga, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo hadda talada haya. Wareeggii saddexaad baad waxaa isku soo haray adiga iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustaf Dhuxulow. Yaad codkaaga siin lahayd oo adiga aad u tanaasuli lahayd?
Dadka jidadka markay ugu arkaan musharaxa madab, musharaxa burka waa ku taageersanahay, codii qof hadday ahaana waa kugu shubi lahayn, laakiin codii qof ma aha. Musharaxa burka waa isku kaysa sawiraan markay arkaan, anna waa iska siiyaa sawirada iga la galagalayaan. Waxay leeyihiin, "Mustaqbalka haddaad noqotid madaxweyne, waxaan rabnaa sawirkaaga inaan haysanno." Marka anna waa siiyaa, way sawirre iga ila galgalaan. Waa jeclaa, laacibna waa ahaa, waa jeclaa, galab walba waa ciyaari jiray. Haddaa galab dhaaf ama galab walba waa ciyaari jiray.
Dadka la safo oo lagu bilaabo half time ka hore ma ahaan jirtay mise dadka gadaal laga keenay ahaan jirtay?
Goalkeeper weligay ma noqon, goalkeeper ma jecli.
Waa gar salaxyada oo kale markii lagu dheelayo, haddii goalkeeper lagu istaajiyo kale ka waran?
Wallahi iyadana waa aboos.